Arsenal iyo macalinkeeda Arteta ayaan ku bilaabi doonaa. Gunners waxaa leeyahay waqtigan waxay wajahaysaa xaalad dhaawac, xaalad dhibaato, xaalad la dhihi karo Arsenal waa looga faa-iideysan karaa horyaalka Premier League kulamadeeda ugu soo horeeya, maadaama kulamo adag ay ciyaari doonto. Kabtanka kooxda Martin Odegaard wuu dhaawacmay toddobaadkan, taa oo ka dhigan madax wareer ama jahwareerka inuu kusii batay hogaamiyaha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Arteta. Laakiin su-aalo badan ayaa laiska weydiinayaa Arteta maxay tahay wax la gudboon uu sameyn doono, maadaama uu dhaawacmay kabtankii kooxda Declan Rice, uu ku maqan yahay calaamada gududan ee roosaha, Mikel Merino isagana dhaawac isagoo ah kooxdu ay la soo wareegtay, xilligana uusan diyaar u ahayn inuu kooxdu u ciyaaro. Waa waxyaabaha su-aalaha ugu badan laiska weydiiyey oan kusoo qaadanayno. Mikel Arteta waxa uu yiri: xilciyaareedkan Premier League wuxuu galayaa 4 toddobaad. Sidaas ay tahay, Arsenal oo qaltaagaysa hanashada horyaalka ayaa wajahaysa tijaabo qeexan. Arsenal ayaa u safri doonta kooxda xifiltamaan ee Tottenham Axadda, iyada ay ka maqan yihiin Declan Rice oo ganaaxa, Mikel Merino dhaawac ah, Odegaard ka dhaawacan qabaga soo gaaray. Waa tijaabadii ugu horeysay muddo 8 maalmood ah oo aada u adag ay mari doonaan Arteta, isagoo sidoo kale kala safri doono Atalanta ama aadi doono Atalanta iyo Manchester City, waxayna wax u dhimi kartaa xilli ciyaareedkooda Arsenal. Gunners ayaa lagu doodi karaa inay guul gaari karto xitaa iyadoo ay ka maqan yihiin saddexda ciyaaryahan ee qadka dhexe, laakiin sunta la socotay darbigan ayaa inta badan bedelaha firfircoonida. Haddaba waxaa jira wadooyin badan oo Arteta hoos uga dhici karo haddii Arsenal doonaysa inay ka baxdo muddadan halista ah 8-da maalmood iyadaan wax dhaawaca ay soo gaarin. Waxaa lama huraan in Arteta la yimaado qorsho maskaxeed aada u adag, weliba qasab ay ku tahay hogaamiyaha isbedelo badan inuu sameeyo, weliba uu kooxdu ciyaartooyda keedka markan dhinaca u fiiriyo. Isla Arsenal ayadoo ku guda jirno, waxaa jirta lix sababood ama Premier League aan iraahday, lix sababood oo xilligan loo sugi la-yahay Premier League. Horyaalka ayaa dib ugu soo laabtay maalmo kadib isbuuc u dhexeeyay soo laabashada ciyaaraha caalamiga. Waxaa la dareemay in xilciyaareedka cusub si xowla u galayo markuu hakad ku jiro sidii ay usoo laaban lahaayeen kuwa sida England oo kale. Sabtida ayaa ugu soo laabanayna PL-ka iyo sideed ciyaarood la ciyaarayo, labana la ciyaari doono Axadda uu ku jiro kulanka waqooyiga London. Laakiin waxaa jira meelo kala duwan dhowr ah sidoo kale isha lagu hayo, iyadoo dhammaan 20-ka kooxood ay raadinayeen inay dhisaan bilowgooda xilli ciyaareedka ama ay dhulka dhacaan ama bilow adag kadib. Kahor soo laabashada laacib ama kahor soo laabashada laacibiin badan ayaa sameyn kara fursado wanaagsan. Lix sabab ayaana keeni karta in xilligan loo sugi la ayaa PL-ka. Suuqa iibsiga ciyaartooyda ayaa xirmay dhamaadkii Agosto, taa la micnaha in ciyaartooy kasta lala soo seexday labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku dhibaatooday inay kasoo muuqdaan isbuucan ama ay soo muuqan karaan. Waxaa aragnay xidigo ay kamid yihiin Sancho, Manuel Ugarte oo garoomada kooxood cusub kusoo wareegaya, qaar kamida kuwa usoo dhaqaaqay naadiyadoodana tababar la qaadanaya. Ciyaartooy sida Sancho, Sterling, Federico Chiesa ayay u badan tahay inay ku lug lahaan doonaan kooxooda isbuucan. Dhammaan indhaha ayaa eegi doona qaab ciyaareedkooda kadib qaramada. Sancho miyuu kusoo nooleyn karaa xirfadiisa Chelsea? Sterling miyuu kusoo laaban doona qaab ciyaareedkiisa wacnaa ee Arteta hoostiisa? Halkee ayuu Chiesa ku haboonya Liverpool? Dhammaan su-aalahan waxaa looga jawaabi karaa maalmaha soo aadan. Xiisaha kulanka darbiga waqooyiga London waa waxaa loo sugi laaya PL-ka. Saddex kulan toos ayaa dhacaya Sabtida: Southampton waa la ciyaaraysa Manchester, Aston Villa Everton, Bournemouth Chelsea. Arne Slot isha ku hayo inuu sii wado rekoorkiisa saxda ah, xaaladda Manchester Erik ten Hag, naadiyada soo dalaacay oo raadinaya guushii ugu horeysay, Haaland iyo wacdarihiisa oo la sugi laayahay. Dhammaan sheekooyinkan waa kuwa isha lagu hayo isbuucan horyaalka xiisaha badan ee Premier Leaguena ay tahay in aada isha loogu hayo. Dhinaca kale, sheekooyinka haddaan sii ambaqaadno, ninka lagu magacaabo Garnacho waxaa la ogyahay inuu yahay taageero weyn Ronaldo, weliba uu aada ugu daydo, xitaa xilli walba uu gool dhaliyo uu sameeyo dabaaldega CR7. Xitaa haddii uusan dabaaldega sameynin, waxaa la arkaa isagoo buumihiisa kabaha meel un oga eg Ronaldo inuu soo xirto, waxyaaba caanka ku yahay. Taa waxaa la dhihi karaa waa taageero xadkeeda ka baxday. Xitaa isagoo Argentina ah oo Messina isku wadan yihiin ayuu sidaas sameeyaa. Toddobaadkan wuxuu aada uga caraysiyaa leeyahay Erik ten Hag, macalinkiisa uu ka caraysiiyey. Oo muxuu sameeyey Garnacho? Garnacho waxyaa uu sameeyey ayaan fiirin doonaa oo aada loo hadalhayo. Garnacho waxaa lisgeliyey Carada Erik ten Hag, isagoo si muran leh like u like-gareeyay qoraal lagu sharaxaya dhaleecintii Ronaldo u jeediyay Erik ten Hag. Garabka Manchester ayaa like saaray qoraal uu soo dhigay Fabrizio Romano oo ku faahfaahiyey dhaleecintii Ronaldo uu dhowaan u jeediyey maamulaha Red Devils, ninka lagu magacaabo Ten Hag. Waraysi uu dhowaan bixiyey ciyaaryahanka heerka caalami Portugal ayaa sheegay United ay u baahan tahay dibudhis, wuxuuna su-aal geliyay go-aankii Ten Hag oo ahaa inuu kooxdu aysan u tartami karin horyaalka. Inkastoo Garnacho tan iyo markii uu ka duwan yahay booska, taageerayaal badan ayaa si deg deg u dareemay dhaqaaqiisa. Waagii labaad Ronaldo United wuxuu dhammaaday 2022 kadib markii is afgaran waayeen isagii Ten Hag. Xidiga Bortuqiiska ayaa dib ugu milicsaday bixitaankiisa mar waraysi Rio Ferdinand. Ronaldo Garnacho ayaa saaxiibo ku ahaa Manchester, waxayna kasoo wada muuqdeen lix kulan sanadii 2022. Garnacho, 20 jir ah, ayaa ciyaaray dhammaan saddexdii kulan ee Premier League xilli ciyaareedkan. Wuxuu uu caawiye ka ahaa goolkii kulankii Fulham furitaanka ololahan, wuxuuna sidoo kale bedel kusoo galay kulankii Brighton kahor intuusan aanu kusoo bilaaban kulanka Liverpool. Ciyaaryahanka heerka caalami dalka Argentine ayaa wuxuu aada u ixtiraamaa Erik ten Hag, laakiin waxyaabaha uu sameeyey ayaa la dhihi karaa waa wax xilligan aada uu uga caroon karo tababarahan caanka ah ee lagu magacaabo Erik ten Hag. Dhinaca kale, Arsenal toddobaadkan maaliyad madow ah ayaa ku ciyaari doontaa oo leeyahay loogama baran London derby ama kulamada London kooxda Tottenham waqooyiga la ciyaareyso in maaliyad madow Arsenal ay soo qaadato. Waxaa la isweydiinayaa sababtan maxay tahay maaliyadda madowga ay kooxdan ugu ciyaareyso? Walaa funaanad aan ahayn midda casaanka ee looga bartay, funaanad aan ahayn midii kooxdan lagu yaqaanay guduudka. Kulanka Axadda derbiga London markii ugu horeysay muddo 38 sana ah kadib markii funaanada casaanka iyo cadaanka ee garoonkooda loo arkay inuu isku midab noqonayaan kooxda Tottenham. Gunners ayaa marka la eego xiranaysa haddaba marka ay booqdaan garoonka Tottenham Hotspur fanaanad aan ahayn koox midooda koowaad, kadib markii guddiga garsoorayaasha ay sheegeen in maaliyadda gurigooda uu ka muuqdo cadaan aada u badan. Arsenal ayaa sidoo kale sheegtay in xirashada fanaanada gurigooda ah buumo gaaban oo casaan ah iyo sigsaamo looga wada hadlay, balse aan isku afgaran. Iyadoo qayb ka ah go-aanka, Tottenham waxay sidoo kale xiran doontaa fanaanadeeda martida markay booqdaan Emirates Stadium kulanka kale ee Janaayo. Premier League waxay go-aamiyeen Arsenal fanaanada gurigeeda 24-25 uu yahay mid uu ku badan yahay cadaanka, sidaa darteed waxay isku midab noqonayaan fanaanada Tottenham cadaan ah. In Arsenal xirato fanaanad aan ahayn mideeda casaanka kulanka derbiga waqooyiga London ayaa ahayd xilaareed 1985-86 ayaa ugu dambeysay. Kooxda Mikel Arteta ayaa kulankan soo galaysa iyagoo fadhiya kaalinta afraad kala sareynta, iyagoo 7 dhibcood ay ka heleen saddexdii kulan furitaanka, halka Tottenham ku jirto kaalinta 10aad iyagoo leh 4 dhibcood. Gunners ayaa badisay labadii kulan ugu dambeeyay boqo Tottenham. Toddobaadkana iyadoo maaliyad madow wadata ayay halkaasi aadi doontaa, lamana oga sida sheeko ay ku noqon doonto Arteta iyo wiilashiisa oo xaalad aan wanaagsanayn ku jira, amaan dhihi karo xaalad dhaawac dhexda kaga jira waqtigan. Waana sababta rasmiga ee ka dambeysa in xilligan maaliyadaasi kooxdan ay qaadato, welibana ay ka fikirayaan in ay helaan fursadooda guulshii saddexaad ee toddobaadkan ay ka gaari karaan, maadaama dib looga soo laabtay qaramada, ciyaartooy badanna ay dib usoo laabteen, inkastoo qaarkood iyagoo dhaawac ah ay garoomada kusoo laabteen. Elliot ninka lagu magacaabo lagu soo waramay inuu wajahayo dhowr usbuuc garoomada ka maqnaanayo sababaha xidigan jab ayaana soo gaaray dhanka cagta ayaa leeyahay. 21 sano jirkan wuxuu qayb ka ahaa Arne Slot xilciyaareedkan ilaa hadda, isagoo ciyaara hal kulan oo bedel ah. Ninka lagu magacaabo Elliot ayaa seegay labadii kulan ugu dambeeyay Liverpool ee la ciyaartay kooxaha Ipswich iyo Manchester, laakiin waxaa looga yeeray waajibaadka Ingiriiska 21 jirada. Xidigii hore Fulham ayaa lagu qasbay inuu ka baxo waajibaadka xulkiisaba la xiriira dhaawac soo gaaray. The Times ayaa ku waramaysa Elliot inuu jab kasoo gaaray cagtiisa kadib markii uu la kulmay raaxa la-aan intii lagu guda jiray tababarka, wuxuuna maqnaan doonaa 6 toddobaad sababo la xiriira dhaawaca soo gaaray. Dhaawac Elliot ayaa u diidi doona inuu ciyaaro kulamo ay kamid yihiin Premier League iyo weliba tartanka UEFA Champions League. Xidigana ay tahay in uu garoomada kasii maqnaado dhaawacaasi soo gaaray dartiisa ayuuna u maqnaan doonaa xidiga caanka ah Harvey Elliott oo qeybka ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Liverpool, weliba kuwa da-yarta ee kooxdan usoo baxaya ayuu qeyb ka yahay. Liverpool bandhig wanaagsan, xaalad wanaagsan, jawi degan ay isaga jiraan, taa oo ka dhigan kooxdu Inay raadinayso in ay guulo kala gaarto.